Tirada dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa hoos u dhacday Somaliland marka laga eego sanadihii hore. Sidaasi waxaa laga sheegay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee loo qoondeeyey in la xuso la dagaalanka xanuunka HIV AIDS. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha komishinka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS, Profesor Cabdi Cali, waxaanu ka warramay horumarka hay-addiisu ay ka samaysay dhinaca la dagaalanka iyo hoos dhigista xanuunkani.
Waxaa runtii aan kusoo koobaya warbixintayda, waddanka guud ahaan waxaa jira 20 goobood oo lagu baadho HIV AIDS-ka. 20-ka goobood waxaa qofka loogu baadhaa si bilaasha. Sanadkii waxaanu baadhnaa ilaa 22,000 oo qof ayaa la baadhaa. Waxaa waddanka jira afar goobood oo dawooyinka laga qaato: cisbitaalka weyn ee Hargeysa, cisbitaalka weyn ee Berbera, ka Boorama iyo ka Burco. Waxaa dawada qaata oo waddanka marka laysku wada daro dawada qaata 1300 oo qof ayaa ilaa hadda dawada qaata. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo halkan madaxweynuhu idinka sheegi doonaa war farxad leh oo ku saabsan horumar aynu ka samaynay la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka. Kaana ma rabo anigu inaan madaxweynaha ka hor dhaco, laakiin ammaantiisa arrintaa waxaan ammaanteeda runtii aan u nisbayn lahaa saddex geesood. Geesta hore waxa weeyaan madaxweynaha oo iyo komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka oo madaxweynuhu chairman u yahay ayaan u nisbayn lahaa marka hore. Waxaan ugu nisbaynayaa maaha waxaan iskaga hadlayo oo maaha, laakiin maalintii xilka lay magacaabay 2 sano iyo dhowr bilood ka hor wuxuu iigu yimi xafiiskayga, wuxuu noogu yimi xafiiskayaga haddaan nahay komishinka, wuu iskaaga garab taagay. Wuxuu ku dhawaaqay isagoo xafiiskayga kursigayga ku fadhiya, wuxuu ku dhawaaqay inuu ka go'an tahay xanuunka HIV AIDS-ka inuu la dagaalamo oo uuna garab istaagayo oo uu naga horreynayo, oo mar walba arrintiina wuu ka dhameeyey, ficilkeediina wuu ka dhameeyey wixii uu ballan qaaday, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday noqoto commitment iyo advocacy ama waxaa loo yaqaano gargaaridda, waxaa loo yaqaano iyo maaragtay taageeridda oo dhan wuu sameeyey. Runtii waxaan markaan tago wadamada dibadda, markaan tago waxaan ku faanaa madaxweynahaygu inuu chairman yahay, inuu ballan qaaday ka go'an tahay commitment.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadii lagu xuseeyey maalinta aidiska ayaa ku dhawaaqay in hoosudhac ballaarani uu ku yimid heerka xanuunkani ka marayo Somaliland, isaga oo baaqna u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xanuunkani HIV aidiska.
Maanta oo ah 1-dii Disembar 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeen hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka xanuunkaasi dalkeena ka marayay wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 0.6%, taasoo horumar aad u weyn qaranka gaaray, kuna dhigta xanuunka uu 54.6% hoos ugu dhacay heerkii uu maalintaa taagnaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.